Ma aha arrin cusub in Maxkamadda Dambiyada Dagaalka ICC oo waaran soo qabasho ah u jarto mas'uuliyiin dalal madax ka ah. Haddaba maxaad kala socotaa hogaamiyaashii maxkamaddani xukuntay in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno? Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, 13-kii Maars 2023-dii ayay maxkamadda amartay in lasoo xiro kadib 13 bilood markii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Putin ayaa loo haystaa dembiye dagaal kadib markii dowladda Ruushka carruur reer Ukraine ay ka kaxaysay deegaanadii ay qabsatay, iyadoo ay geysay goobo ku yaala gudaha Ruushka. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, ICC ayaa laba jeer soo saartay amar lagu soo xirayo, 2009-kii iyo 2010-kii. Waxaa lagu eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa dembiye dagaal oo ka dhan ah bini'aadantinimada. Hogaamiyihii Libiya Cornel Mucamar al Khadaafi, maxkamadda ayaa waaran soo qabasho ah u jartay 2011-kii isaga iyo wiilkiisii Sayful Islaam Khadaafi. Madaxii sirdoonka Cabdalla Sunuusi, iyaga waxaa loo haystay inay galeen dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada kadib markii uu bilowday kacdoonkii lagu riday xukunkii 2011-kii. Laurent Gbagbo, madaxweynihii hore ee dalka Ivory Coast, ninkan ayay u jartay waaran soo qabasho ah kadib markii lagu caddeeyey inuu dad shacab ah gumaaday 2011-kii, kaasoo markii dambe maxkamadda kasoo hormuuqday. Uhuru Kenyatta oo ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, waxaa loo haystay inuu xasuuq ka geystay dalka Kenya 2007-dii, isagoo lagu maxkamadeeyey 2013-kii, taasoo keentay in la sii daayo kadib markii lagu waayey eedeymihii loo haystay 2014-kii. Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israel wuxuu waarankii ugu dambeeyey ee maxkamadda soo saartay, kaasoo ay dalbanayso in lasoo qabto. ICC waxay daba gashaa falalka la xiriira dembiyada dagaalka iyo xadgudubyada bini'aadantinimada ka dhanka ah. Maxkamadan oo hoos tagta Qaramada Midoobey ma laha awood ciidan ama booliis oo ay kusoo qaban karto qofkii diida inuu yimaado maxkamadda. Sidaas daraaddeed waxay kaashataa dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, kuwaas oo ka caawiya qabashada mas'uulka la raadinayo. Mas'uuliyiinta waaranka loo jaray intooda badan uma hoggaansamaan dacwadaha ka yaala ICC, way diidaan oo waxay ku tilmaamaan mid sharci darro ah.